Kale qaadanaya. Waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga, ogaada. Waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan. Kadib waajibka qaran aad gudateen, shacabkiina cunaqabataynta aad ka qaadeen, dowladnimadii iyo kala dambayntii aad soo celiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waajibkaas aad gudateen. Sharaf iyo karaamana korkiina ha ahaato, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Annagu maskaxdayada qabiil iyo urur midnana kuma jiro. Waxa ku jira maskaxdaanada waxaa waaye dowladnimo. Waxaan qorigu u qaadnay waa dowladnimo, waxaan dariis ku xiranay waa dowladnimo. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa fadhiya rag aan xasuustay ilaa waqti dheer, waqti dheer hamba ah oo raggoodii ay tageen aakhira aadeen, rag badan oo yaqaaneen saaxiibadooda oo Balaxaawo oo Shabaab haystaan oo godad ugu qodan yihiin, godadka ugu soo daatay. Shacabkii asaga ahaa iyo dowladnimadii aad shacabkii asaga markaa u gargaarayseen iyo dowladnimadii markaa ayada ahayd aad raadinayseen oo xilligaas dowladda ku meel gaar ah oo diyaarado iyo helikobtaro dhaawac kaa qaadayo kuu keenaya aysan jirin, oo xaquuq aysan jirin, oo garaado aysan jirin, raggii ayaka ahayoo maanta diyaaradana ay dhaawac ka qaadayaan, diyaaradana sanado u keenayaan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo, xaaladda cakiran iyo gebi ahaanba duulaanka hor leh ee magaaladaasi ay wajahayso. Jubbaland ayaa mar kale oodaha soo goosatay, kumanaan ciidamo ah oo hubka culusita oo Kismaayo iyo deegaano ka fog fog yimid ayaa magaaladaasi wajahay. Dowladda Soomaaliya ayaa tiradii ugu badnayd oo ciidamo ah iyaduna mar kale soo gelisay magaaladaasi. Sidoo kale ciidamada dalka Itoobiya ayaa iyaguna hubka culus ee gaadiidka gaashaaman magaaladaasi kusoo fasaxay oo ka kala yimid deegaano kala duwan. Beled Xaawo oo mar kale wajahaysa diriirtii abid ugu cuslayd, ikhyaaray. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa ku dul istaagi doona dabaaldegyada waaweyn ay dhigayaan shacabka andhaha waqooyi bari of Soomaaliya, waa SSC maamulkii la dhihi jiray oo si toosa u noqday maamul buuxa, gebi ahaana lasoo afjaray bahalihii shirarkii maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Laascaanood iyo guulaha waaweyn ay gaadheen, iyo maamulada Puntland iyo Somaliland oo arrintani qaadacay kuna tilmaamay duulaan ay dowladda federaalku ay ku soo qaaday Somaliland iyo Puntland. Xaalad adag oo taagan iyo gebi ahaanba xiisada oo cirkaas ku sii shareeraysa. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda gallo warkeennii oo faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeya magaalada Beledxaawo. Beledxaawo waxaad ogsoonaydeen inay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo maalmihii ugu dambeeyeyba kula dagaalamayay ciidamada Jubbaland ama aandhaho maleeshiyada taabacsan Jubbaland ee halkaasi ku sugnayd waayadii ugu dambeysay. Diriirtii iyo dagaalkii muddada dheer qaatay ee dhimashada iyo dhaawaca aadka u tirada badan uu ka dhashay waa kii aad ogeydeen ee ay ciidanka dowladdu ay ku itaal ronaadeen. Hase yeeshee hadda maxaa taagan? Xaaladdu hadday ugu culus tahay, farina kama qodna dagaalkii. Mar kale ayay suurtagal tahay inay Jubbaland gebi ahaanba ay la wareegto Beled Xaawo, gacantana ay ku dhigto, ciidamada dowladdana ay ka saarto, khasaare ba-anna uu mar kala dhasho. Laba dignidood baan meeshan ka diraynaa. Mid waa digniin ah shacabka inaan lasoo lugeynin. Waxaan arkayay saraakiil hadlaya oo ah kuwii dowladda federaalka ee meesha qabsaday oo dhahaya magaaladu waa amni, magaaladu waa nabad ee shacabku ha soo laabtaan, shacabku yayna soo laaban. Jubbaland qorshaha aan helnay ayaa ah inay maamulka Jubbaland ay mar kale soo direen kumanaan ciidama oo gaadiidka gaashaaman iyo kuwa hubka culus wadaba way ku doonayaan Beled Xaawo inay dib ugu qabsadaan. Shacabku shalay qaxeen, maantana ma qixi karaan. Waa inay inta maslaxa guud laga gaadhayo ama reegedo ayagu ay go-aan cad ka qaadanayaan cidda maamulaysa ayna shacabku soo noqon. Shacabka waa inaan lagu layn hubka culus. Jubbaland waxay soo rartay hubkeedii Kismaayo yaallay, ciidamo si gaara u tababaran ayaa la soo diray oo lagu sheegay ugu yaraan 50 tignika ah inay gaarayaan iyo ciidankooda lugta oo isla socda oo nooc walbo hataa diyaaradaha doloriska wata inay kusoo wajahan yihiin Beled Xaawo, ayna doonayaan jaha kasta inay xabadda kaga bilaabaan, awood militarina ay ku galaan gudaha.
Ayna kula wareegaan guud ahaanba magaaladaas yarta ama dukumdaakum in laga dhigo. Qorshuhu waa sidaas. Meesha dowladdu ay ayaduna ay ciidamadii ugu tirada badna ay diyaarado ku daabulayso oo magaaladaasi ay geynayso. Madaxda hadda ku sugan ee shacabka ugu baaqaya inay soo noqdaan, ma ayagaa damaanad qaadayo inay Badaxaawo xabaddanba ka dhacayn? Badaxaawo waxaa isku haya maamulkii Jubbaland ee sida rasmiga xaqa u lahaa inuu maamulo iyo dowladda federaalka oo doonaysa inay qorshayaal gaar oo kale ay ka fushato. Xaalku waa wadag yahay. Markii laga yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, markii laga yimaado, Etoobiya ayaa iyaduna karkaaraha soo goosatay. Etoobiya waxay soo dirtay ciidamadeedii xuduudaha Soomaaliya joogay, aandhaog ee gobolka Gedo, kuwii Doolow joogay, kuwii joogay Luuq iyo meelo kaleeta joogay. Dhammaan xogtu waxay leedahay ciidamo aada u tiro badan oo hubka culus wata, gaadiidka gaashaaman wata ayaa Badaxaawo kusii socda oo kusii qulqulaya hadda. Qorshahoodu muxuu yahay? Waxay ka soo horjeedaan Cabdirashiid Janan oo ay ku eedanayaan dembiye waaweyn uu ka galay. Waxay rabaan Cabdirashiid Janan inay gacanta ku dhigaan. Waxay rabaan hadduu xabad ku ridan inay kula dagaalamaan. Waa qorshaha ciidamada Etoobiya. Shacabka ayay rabaan mar kale inay qaxiyaan iyaguna. Doolow badogeed waxay ka dhigeen, dhibaataday ka geysteen iyo ciidankii ay laayeen. Dowladda Soomaaliya saacaddan ayna jawaab ka bixin. Hadday Badaxa kugu yimaadaan, kugula dagaalamaan, ku dhibaateeyaan, dowladda Soomaaliya waxba kugu qaban mayso. Dowladda Soomaaliya iyadoo ciidankeedii la laayey, ayadoo gaadiidkeedii la gubay, iyadoo saraakiisheedii la qabtay, ayayna xataa ka hadlin oyna dhihin ciidamada Etoobiya way nagu soo xadgudbeen. Reer Badaxaawo, dantiina raacda. Anuu in badan baa halkan fariin ka diray ooni reer Badaxaawo dantooda ha gartaan. Cidda maamule ayagaa keensan kara, cidda ay diidan yihiin ayagaa farta ku fiiqi kara. Laakiin waxaad moodaa inay ka wada aamuseen oo dhibaatada uu nin walba isiri ka gabo. Waa Badaxaawo oo mar kale wajahaysa khatartii abid ugu cuslay. Waxaynu tegaynaa dhankaas iyo maamulka loo bixiyey Waqooyi Bari of Soomaaliya. Waqooyi Bari of Soomaaliya caasimadiisu waa Laascaanood. Waayadii ugu dambeysay halkaasi waxaa ka dhacayay shirarkii lagu dhisayey maamul kumeel gaarhka ka baxa ama dowlad SSC ay leedahay oo dowladda federaalku ay aqoonsan tahay in halkaasi laga yeeleen. Isjiijid dheer iyo iscaydhis iyo kala aragti duwanaan dheer markii ugu dambeysay hal meel baa la iskugu yimid oo waa la ansixiyey dowladdii kumeel gaarhka ka baxaysay. Waxaa la ansixiyey dowlad magaceeda la dhaho Waqooyi Bari oo Soomaaliya, oo ahaa dowlad rasmi ah oo yeelanaysa ciidan badeed oo lagu sheegay in ay yeelanayso maamulkaasi oo Laasqoray iyo meelo badan ka kala iman doona. Caasimaddu waa Laascaanood, magaalada ganacsiguna waa Laasqoray, waana dowlad rasmi ah. Laakiin waxyaabaha mucjisada le waxaa ka mid ah labada beelood ugu waaweyne meesha ku haya inay shantii sanaba qole ay madaxweynaha leedahay oon lagula tartamayn, iyadoo ay tartamaysa dhexdeeda. Waxaad moodaa nooc cadaalada in loo qaybsaday. Qolo walba 5 sana iska dhuuqi, qolada kale way u durbaantumi, isqaqabsi iyo qole hebel baa markaas doorashada ku guulaysatay iyo ku shubatay. Khilaafkaasi waa laga baaraandegay, waa laga taxadaray, waa qorshe aan caadi ahayn. Horta waxaan leenahay reer SSC, waad soo dagaalanteen, dhulkiina waad soo xoraysateen, laakiin weli halganku waa weli weli laguma kala bixin meesha. Labadii maamuleed ka kala tirsanaydeen, Puntland iyo Somaliland, hal maamulo idin aqoonsaday oo yidhi xuduudiina waan ixtiraamaya ma jiro. Qolo walba waxay leedahay maalin maanta imaan dib ugu noqonaya deegaanadii laga soo saaray. Aan Somaliland ku horayna. Somaliland ilaa saacaddii maamulka lagu dhawaaqay lagama seexan. Militariga Somaliland way shirayaan, saraakiishii, madaxdii baa shiraya, oday dhaqameedkii baa shiraya. Waxaa laga tashanayaa gulufka colaadeed ee lagu geli lahaa Laascaanood yaa laga tashanaya. Idinkiina waxaad noqoteen maamul dhammaystiran, dowladda federaalku aqoonsan tahay, ciidanka federaalku fadhiisimo ku yeelan doono, booliska federaalku deganaan doono, dhaqaalihii iyo miisaaniyad wax walba helaya. Laakiin duulaanka Somaliland waxaa loo baahan yahay sidii horey loogu mintiday inay SSC loo xoreeyo, inay maantana loo xoreeyo. Cid kastoo inuu soo dusho cashir lama ilaawaana loogu dhigo. Maanta ayay u baahan tahay difaac. Maanta wax kaa dhiman ma leh, Ilaahay baad u baahan tahay. Dowladdaada waad dhisatay, waxaad waad ku heshiis, laakiin iska difaac cidda doonaysa inta aad dhisatay inay kaa burburiso. Puntland sidoo kale qorshayaal waaweyn ayay wadaa.
Markay ugu yartahay Puntland haddayna dagaalba soo qaadin, cunaqabatayn bayna saari oo dhanka isku socodka deegaamada iyo maaragtay dekeda aad hadda inta aad deked ka dhisanaysaan sida kumeelgaarka aad Boosaasi aad u isticmaali lahaydeen ee cunaqabatayna badan baynu soo rogayaan. Marka khayr, barnaamij sii share garay, meel fogna gaarsiiya. Gabaha barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.